Can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaala jaa'a acraabiyun fabaala fii taa'ifati almasjid. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu inuu yidhi jaa'a acraabiyun, waxaa yimi nin reer miyiya, fabaala waa kaajay, fii taa'ifati almasjid, qayb masjidka ka mida ayuu ku kaajay. Fasajarahu annaas, dadkii ayaa u diiday oo ku qayliyey. Sajrigu waa diidmada, inkaaray ku inkirayaan daraaddeed bay ugu qayliyeen. Fa nahaahum annabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu waa ka reebay inay u diidaan oo ku qayliyaan, sida caniifka adag inay ugu diidaan ayuu ka reebay. Oo waxa uu ku yidhi laa tusrimuuh. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay laa tusrimuuh, bimacnaa laa taqtacu calayhi albawl, kaadida ha ku jarina, ha dhammaystay daaya. Falammaa qadaa bawlahu, markuu ninkii dhammaystay kaadidiisii, amara anabiyu sala allahu alayh wasalam bidanuubin min maa, nebigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam wadaan weyn oo biyo ah. Danuub waxaa la yidhahdaa wadaantaa la yidhahdaa. Danuubna lama yidhaahdo haddaan biyo ka buuxin, haddaan biyo ku jirin dalwi baa la yska odhanaya, laakiin danuub waxaa loo isticmaalaa marka biyuhu ku jiraan ee ka buuxaan. Wadaan weyn oo biyo ah ayuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam in la soo qaado. Fa uhriiqa calayhi, waa lagu shubay kaadidii, mawdicii uu ku kaajay baa lagu shubay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Acraabi waa shakhsiga reer miyiga aba acraabiyun la yidhaahdaa, marka waa nisbatun ila alacraab oo jamaci ah. Qaacidadana waxaa la ogsoonaa marka nisbe la samaynaayo isimkii jamaca ahaa mufrad baa loo celin jiray, oo marka mufrad loo celiyo mufradkaa la nisbayn jiray. Laakiin hadda lama samayne, siiqadii jamac ayaa la nisbeeyo yaa u nisbaha la geli. Culammadu waxay yidhaahdeen sabab baa keensatay in jamaca la nisbeeyo, oo sababtaasi waxay tahay haddii mufradkii la nisbayn lahaa oo carabiyun la odhan lahaa, macna aan loo jeedin bay ku dheehgeli kari lahayd, oo mufradkii wuxuu ahaa carab. Marka carabiyun haddii la yidhaahdo waxaa lays odhan lahaa ma reer miyi baa loo jeedaayo mid reer miyiga loo nisbeeyey weeye, mise mid jinsiga carab iyo nooca carab loo nisbeeyey weeyaa lays odhan lahaa. Labsigaasi si aanu u imanin ayaa qaacidadii la khilaafay oo jamacii la nisbeey. Dadka reer miyigaana waxaa ku sugan adayg baa ku sugan, waxaynay madinno iyo loofilaan u yihiin aqoon shareecada inaynay u lahayn oo ay ka jaahil yihiin. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulih. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa masaajidda in la ixtiraamo oo najaasaadka laga ilaaliyo kow. Waxaa kaloo laga qaadanayaa najaasa hadday ku dhacdo in la daahiriyo laba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sida loo daahirinaya inay noqonayso biyo in lagu shubo. Masaajidduna waagaa waxay ahayd ciid bay ahayd, sibidhna may ahayn. Marka laazim ma aha ciidda markaa nijaasowday in la guro oo debadda loo saaro, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam ma odhan ciiddan gura, qoda, wax ku qaada, ciidda nijaastale debadda u saara. Ee ciiddii masjidka waxaa lagu nadiifinaya biyo. Riwaaye lagu soo wariyey waa jirtaa markii biyaha lagu shubay dabadeed in la yidhi ciidda qodoo debadda u saara, laakiin riwaayaadkaasi ma asixin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tadhiirka dhulka la daahirinayaa inuu noqonayo bilmaa. Ila fuqahada qaar baa waxay yidhaahdeen arladu waxay ku daahirowdaa biljufuuf inay qallasho, ama waxay ku daahirowdaa inay qorraxi ku dhacdo. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray biyo in lagu shubo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shayga la nadiifinaayo dalki in lagu sameeyo la cidaadaa ama la duugaa ama la xaquuqaa inaynay laazim ahayn. Waayo nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam biyaha ku shuba. Biyaha markaa ku shubtaan wax marmariya, markaysagaa si biyaha waxaan ay u gooyaan iyo wax la mida lama odhan. Biyahaas bes ku shuba, khalaas, intaha almawduuc. Waxaa laga qaadanayaa akhlaaqda nebigu sala allahu alayh wasalam siday u wanaagsanayd. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam ninkaa ma ciqaabin, ma canaanan, ma dagaalin, ma aflagaadayn, wax shucuurkiisa waxyeelaya kuma samayn. Ee mushkilada dhacday bes inuu daweeye ayuu isku dayey. Taasina waxay tilmaamaysaa xusnu khuluqihi sala allahu alayh wasalam, akhlaaqda nebigu siday u wanaagsanayd ayaa laga qaadanaya. Ninkii wuxuu yidhi allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan. Ilaahow anigana ii naxariiso, Muxammadna u naxariiso, cid kale ha noola naxariisan, labadayada oo qura Ilaahay u naxariiso.
Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: laqad taxajarta waasican, waxaad cidhiidhiday shay ballaadhanoo waasica ayaad cidhiidhiday. Waxaa laga qaadanayaa marka mafsade iyo maslaxa iscaaridaan in mafsadada la arjaxayo si loo daafaco, oo dar'u lmafaasidi muqaddamun cala jalbi almasaalix. Waxaa kaloo laga qaadanayaa munkarka marka la inkiraayo, munkar kaloo ka weyni waa inaanu ka dhalanayn. Saxaabadii ku qaylinayey ee ka reebaayey arrinka maxay samaynayeen? Inkaaru lmunkar ayay samaynayeen. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanih ayay ku camalfalayeen. Haddana nebigu sala allahu alayh wasalam inkaarkoodii shadiidka ahaa ee darnaa waa ka reebayoo wuxuu idhi: daaya, kaadidana ha ku jarina ayuu yidhi. Waayo mafsado ka badan baa ka dhalan kari lahayd inkaarka ay dadku aadka ugu inkireen ee ku qayliyeen. Waxaa dhici kari lahayd kaadidii inuu isku xidho oo ay dhib ku keensato caafimaadkiis. Waxaa dhici kari lahayd kaadidii oo ka soconaysa inuu la carcararo oo in badan oo masjidka ka mida ay gaadho, oo halkii wadaan keliyoo buuxdaa ay kaga fillayd wadaano fara badan ay u baahato. Ninkii oo kaadida ka soconaysa markuu marna xaggaa ula cararo, marna xaggaa ula cararo, intee wadaanood baa ku fillaanaysaa is odhanaysaa? Dee waa in wadaano badan ay u baahataa. Waxaaba dhici kari lahayd dee ninkaasi inuu cadhoodo, dee nin sankiisaba cidi qabatay maaha ninka isle markaa waxa weeye masjidka ku kaadi, halkaa ka baydhba cidi kuma odhan weligii, wax kaantaroolo uu la kulmay ma jirto. War meeshan lagugu cashuurayay wax laguu diidayaa waa maxay intuu yidhaahdo, waxaa dhici kari lahayd diintaba inuu ka noqdo. Sidaas aawadeed mafsado ka badanay si aynay uga dhalan ayuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: laa tusrimuuh, daaya, kaadida ha ku jarina. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kaadidu inay nijaaso tahay. Kaadida dadku nijaas inay tahayna waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa jaahilka ah tacliimta wax la barayo in rifqi loo sameeyo loo dhibirsanaado. Fa uhriiqa calayhi, haada waxaa laga beddelay hamzo. Ficilku marka hore wuxuu ahaa araaqa, hamsadiibaa haa loo beddelo, haraaqay noqotay. Hamse kale haddana la keena. Lisaanku wuxuu odhanayaa haadu waa beddel, hamsaduna waa ciwad. Dabeedna waxay noqotay ahraaqa ama aharaaqa. Marka fa uhriiqa ama fa uhariiqa ayaa la odhanaya. Basaam wuxuu tilmaamayaa haadu waa reebbantay, laakiin culammadu labadaba waa banneeyeen in la reebo iyo in la kordhigo. Shuraaxaha axaadiistu waa banneeyeen. Oo marka la yidhaahdo yuhariiqu, marka la yuhriiqu garanay, ee yuhariiqu marka la odhanaayo ha'da la kordhigaayo, oo dabeedna fa uhariiqa la odhanaayo mughayaru siiqihiina, waxay markaa lafteeda la wasni tahay yu'akrimu sida asalkeedu uu ahaa, walow asalka haba laga haajire. Oo akrama ayaad waxaad doontay inaad markaa waxa weeye hamse kale aad keento, uakrimu bay noqon lahayd. Hamsadaa waa la xadfo, carab badankeedu kuma dhawaaqin. Ha yeeshee si qaliilay u soo aroortay yu'akrimu iyo uakrimu inay yidhaahdaan. Marka yuhariiqu markay noqotona waa calaa wasni yu'akrimu ayay noqonaysa.